لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومع العبد فتح قرباوي oo xiisadeenna Ingiriisida inoo sii wada, halkaa ka sii wada. Markaa maanta cashar cusub ayaan qaadanaa. Waxaana ku rajeynaya inaad cashirka hore soo daawatay, labadii simple present one iyo simple present two. Maantana waa cashar xiiso badan, ila socda. Waayo, ciwaanka casharkeena aan ku bilaaban doonaa. Ciwaanka casharkeenu maanta wuxuu noqonayaa simple past. Simple past, simple past, ardayga muxuu yahay? Simple presentyadii hore uu ka duwan yahay. Marka wax walba waxaan ka qaadan doonaa maanta definitions amba qeexidiisu muxuu noqonayaa. It is used, waxaa loo adeegsadaa, for an action, waa fal, which began, kaasoo bilaabmay, and ended, kaasoo dhammaaday, bilaabmay kaasoo dhammaadayna, at a particular in the time in the past, waqti cayiman oo past tegey. Waay, marka haddaan ku dhaha shalay waxaan tegey suuqii baan tegey, waa shalay, waa waqti cayiman buu ahaa. Suuqaan tegey waa past, waa waqti tegey. Waay, haddaba formkiisu muxuu noqonayaa amba qaacidadiisu? Sanadii wada ogsoonaya wuxuu noqonayaa subject, wuxuu noqonayaa subject oo wixii ficilka sameeyaya plus verb two. Kuwii simple present one muxuu ka hadli jiray? Verb one amba present wax taagan buu ka hadli jiray, laakiin kan muxuu ka hadlayaa? Wax tagay, past. Waay, plus object oo kii falka lagu sameeyaa. Waay, question, maxaa su-aal ardayga lagaga dhigaa? Waxaa lagaga dhigaa did baa lagaga dhigaa, did baa lagaga dhigaa. Negative diidnana maxaa laga dhigaa? Did not amba didn't bay noqonaysaa. Example, maxaa tusaalayaal u noqon karaa? Intaana tusaalayaasha u gelin, waxaa kale jira waxa la idhaha regular verbs iyo irregular verbs. Regular verbs iyo irregular verbs maxay kala yihiin? Regular verbs waxa weeye are verbs, waa falal amba ficilo, that kaasoo accepted to take, kuwaasoo qaaday oo aqbalay, to take inay qaataan ed, inay ed qaataan ayay aqbaleen. Way, bal aan eegno falalka ama ficilada. Verb one, verb two, verb three, saddexdii ficil ayaan isku kaa barbar dhigaya. Mar kasta verb one-ku amba presentigu ma qaato wax ed, amba presentiga amba past presentiga, labadaa mid ayaa qaata. Waay, cook waa karintii. Cook maxaa ku darnay? Waxba kumaanu darnay. Waay, ed godka koowaad weligeedii allaheeda ma qaato. Wash baa ka mid ah, finish, play. Waay, godkiisa godka labaadna bal aan eegno. Cooked, maxaa falkii ku dhacay? Wuu gadoomay oo wuxuu noqday ed baa lagu daray. Cooked baa la say. Wash, washed bay noqotay. Finished, play, played ay noqotay. Waay, irregular verbskuna maxay noqonayaan? Waa are verbs that are not take ed, waa kuwa ed da iska diiday ee qaab kale u yimid. Waay, maxaa kamid ah verb one-ku? Go. Go maxay noqonaysaa? Waa go, waa ficil. Waay, muxuu noqonayaa verb one-kiisu amba verb two-giisu oo past? Went buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa godkiisa saddexaadna? Muxuu noqonayaa verb three-guna? Waa gone. Marka ficiladan aad iyo aad bay iskaga kooban yihiin. Marka insha kamid ah eat maxay noqonaysaa? Pastigeedu ate bay noqonaysaa. Godka saddexaadna eaten bay noqonaysaa. Speak baa ka mid ah, spoke, spoken. Jira haddaba ardayo kelmada aan iyagu isbaba bedelinba, godkooga koobaad, godkooga labaad iyo kooga saddexaadba aan isbedelinba. Kelmadda waxaan ka soo qaadanay ficilka read baan ka soo qaadanay. Read waxa isbedelaya un dhawaaq unbaa isbedelaya. Read markaan nidhaahno, labadan waxaa dhawaaq ahaan bay isku bedelayaan, laakiin qoraal ahaan, in writing, they are not changing. Way, waxaa ka mid ah read baa loo akhriyaya. In pronunciation, you have to read read, not read. If you're gonna say past, don't say read. It's wrong for grammatically. Way, read baad odhanaysaa. Way, kan kalena waa la mid, waa read. Way, haddaba tusaalayaashana aan usoo noqono. Way, examples, tusaalayaashii.
I went, anigu waxaan tegay, yesterday to my school, iskuulkaygii baan tegay shalay. Marka muxuu noqonayaa falkan amba ficilkan? Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa irregular verbska, waayo wuxuu diiday ed dii buu diiday. Waay, su-aal maxaa laga dhigaa? Did I. Hadda waxaad arday ogsoonaataa, marka su-aal laga dhigay simple past, marka question lagaga dhigayo, question marka lagaga dhigayo, maxaa lagu darayaa? Waxa lagu ficilku wuxuu ku noqonayaa godkiisii koowaad. Question. He will return in original. Ficilku halku ka yimi ayuu ku noqonayaa. Imika kaas maxay ahayd? Tan maxay ahayd? Went bay ahayd. Maxaa ku noqotay? Asalkeedii bay ku noqotay oo go ah, to my home. Calaama su-aashana markasta ha ilaabin inaad ardayow markaad waa yara ceeb adoo Englishtii dee dhiganaya aad ka tagto calaama su-aal, waa yara ceebaha dhaca. Markaa ha ka tegin. I didn't see go to my home. Anigu maan tegin oo waa diidmo. She cooked the food. Kani waa regular verbs, ed buu qaata. Waayo did she cook the food? Iyadu may karinaysaa cunnada? Yes, she cook the food. Cooked the food, cunnada karinaysaa. No, she did not cook the food. Cunnada karimayso. She saw. So waxa weeye waxa ka timi asalkeedu waxay ahayd see, arkida. Saw iyo seen. Waay, markaa maanta maxaan qaadanay? Hadda waxaan soo khulaasay iyo casharka waxaan qaadanay maanta simple past muxuu yahay. Wuxuu sheegaa fal bilaabmay, dhammaadayna waqti cayiman oo past ah oo tegey. Maxaa formkiisu noqonayaa? Waa subjectigii oo loo geeyo verb two oo loo geeyo objectigii. Waay, maxaa su-aal laga dhigaa? Waxaa laga dhigaa did. Maxaa negative amba did laga dhigaa? Did not. Exampleska, tusaalayaashan waa naga qaadan, si wacan qaadanay. Waay, regular verbs iyo irregular verbskana waan kala sheegnay. Qaarna waa qaar qaata ed oo aqbalay, qaarna waa qaar diiday ed-da. Marka ardayga waxaan kuu rajeynayaa inaad casharkii ku celceliso, ku celiso, tikraar tikraar samayso. Tikraarkan waxaan ku leeyahay ku celceli markasta kugu leeyahay, waayo waa wax cusub, luqada u dhalatay maaha. Waa inaad wixii ku celceliso saad fahanku u soo dhowaado. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Casharada ku celceliya leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.